Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira. Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer nambar 14/2011. Ururada buuxiye shuruudaha ee la siiyo liisan kumeel gaadha ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin. Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku, sida uu tilmaamayo xeer 14/2011, waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xileedka madaxweynaha oo ah 5 sano. Markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto tartanka axsaabta iyo ururada maaha. Sannadkii 2012 anigu waxaan ka mid ahaa ururadii isdiiwaangeliyey, waxaana isdiiwaangeliyey 15 urur. Waxaa shuruudihii buuxiyey 5 urur. Axsaabta qaranka ee jirtay may noqon ururo, waxaanay kala ahaayeen Kulmiye, UCID iyo Udub. Xeerku waxa uu tilmaamayaa inay tartamayaan axsaab iyo ururo. Waxaa tartamay shan urur iyo laba xisbi, iyadoo meesha uu ka baxay oo uu tartanka ka hadhay xisbigii Udub. Ururada tartamay waxay la tartameen Muuse Biixi oo Kulmiye ah, Faysal Cali Waraabe oo UCID ah. Ururadaana waxaa ka mid ahaa Waddani oo anigu guddoomiye ka ahaa, Mujaahid Xasan Ciise oo Xaqsoor ka ahaa, Doctor Gaboose iyo Riyaraac oo ka socday ururka Ummadda, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo guddoomiye ka ahaa Dalsan, Xasan Gaafaadhi oo Rays ka ahaa guddoomiye. Tartankaa shanta urur iyo labada xisbi waxaa ku guulaystay inay xisbiye u gudbaan xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, xisbiga UCID. Waxaan kaloo shacbiga u bayaaminayaa xeerka doorashooyinka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xeerka nambarkiisa la yidhaaho 91/2020 oo uu Madaxweyne Muuse saxeexay, dhaqanna geliyey, uu qeexayo waxa loola jeedo doorasho qaran. Doorashooyinka qaranka xeerku wuxuu ku tilmaamay saddex doorasho oo keliya, waxaanay kala yihiin doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, doorashada golaha wakiilada iyo doorashada golayaasha deegaanka. Ma jirto doorasho kale oo xeerjideeyey oo ay guddiga doorashooyinku qaban karaan. Doorashona lama qaban karo xeer la'aan. Cid ku muransani ma jirto, cid ku murmi kartaana ma jirto. Waxaa gelaya oo sharci ah saddexda xisbi qaran ee hadda jira.
Doorashada madaxtooyada Somaliland waa doorashada keliya ay u dhan yihiin xeerkii lagu maamuli lahaa, farsamadii iyo miisaaniyaddii lagu hirgelin lahaa. Labada doorasho ee kale, doorashada axsaabta qaranka iyo ururada iyo doorashada golaha guurtidu, way ka dambaynayaan ta madaxtooyada. Diiwaangelinta ururada waxaa loo raacayaa xeer nambar 14/2011. Ururada buuxiye shuruudaha ee la siiyo liisan kumeel gaadha ee ururnimo ayaa la tartami doonaa axsaabta qaranka doorashada madaxtooyada kadib marka loo diyaariyo xeer lagu maamulo doorashadaas oo aan hadda jirin. Ma jirto xisbiyo noqonaya ururo, mana jirto ururo ka qaybgelaya doorashada madaxtooyada. Xisbiyada qaranku, sida uu tilmaamayo xeer 14/2011, waxay leeyihiin muddo jiritaan oo qaanuuni ah oo ah 10 sano. Cid awood u leh inay hal maalin ka dhinto ma jirto, sida aan looga dhimi karin maalmo muddada xileedka madaxweynaha oo ah 5 sano. Markii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabto tartanka axsaabta iyo ururada maaha. Sannadkii 2012 anigu waxaan ka mid ahaa ururadii isdiiwaangeliyey, waxaana isdiiwaangeliyey 15 urur. Waxaa shuruudihii buuxiyey 5 urur. Axsaabta qaranka ee jirtay may noqon ururo, waxaanay kala ahaayeen Kulmiye, UCID iyo Udub. Xeerku waxa uu tilmaamayaa inay tartamayaan axsaab iyo ururo. Waxaa tartamay shan urur iyo laba xisbi, iyadoo meesha uu ka baxay oo uu tartanka ka hadhay xisbigii Udub. Ururada tartamay waxay la tartameen Muuse Biixi oo Kulmiye ah, Faysal Cali Waraabe oo UCID ah. Ururadaana waxaa ka mid ahaa Waddani oo anigu guddoomiye ka ahaa, Mujaahid Xasan Ciise oo Xaqsoor ka ahaa, Doctor Gaboose iyo Riyaraac oo ka socday ururka Ummadda, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare oo guddoomiye ka ahaa Dalsan, Xasan Gaafaadhi oo Rays ka ahaa guddoomiye. Tartankaa shanta urur iyo labada xisbi waxaa ku guulaystay inay xisbiya u gudbaan xisbiga Kulmiye, xisbiga.